Somaliland, Somaliland, ruux kuu dhasho dheeftaada cunay ku dhowraya dhulkaygo, dhulkaygo. Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeli.
Horeysiiyo Axmed Xasan Casowi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa tiimkiinan SBA iyo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo wada jiraba inaad noo soo abaabusheen ama noo soo organize garayseen kulankan lagaga hadlayo 18-ka May. Ta labaad, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba, anigoo ku hambalyeynaya sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay 18 May, 18-ka May, markii lagu dhawaaqay in dib loo yegleelo qarannimadii Somaliland ee 60kii ku luntay Soomaaliya la midowgeedii. Waxaan aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan goobjoogna ahaa maalintii lagu dhawaaqayay 29 sano ka hor, maantana aan noolahay baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waan hambalyaynayaa shacabka Somaliland dhammaan, Soomaalida kale ee iyada laftooda ka faa'iideyna waan hambalyaynayaa. Soomaali oo dhan baa ku badhaadhay go'aankii lagu qaatay Burco, oo meeshii keli ahayd ee Soomaaliya leedahay ee nabad ahayd bay ahayd marka laga yimaado Jabuuti. Marka hambalyadaa guud baan dirayaa, waana mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, Axmed. Dr. Maxamuud Xasan Tani.
Ciid, waad mahadsantay. Happy Somaliland Day. Gidigiin baan wada salaamayaa, Jaamaca iyo xarunta dhaqanka. Aanan idinku bogaadinayaa, aan idinku taanideynayaa xilka gaarka ah inaa iska saarteen xuska maalinta inaan 18 May. You are doing a very good job. Thank you very much. Maxaan ku dhahdaa, shacbiga Somaliland oo dhan meelay joogaan mina waan ku taaniyadeynayaa. Nation weliba dee maalin buu leeyahay, waa maalinteenii ya aynu weligeenba si fiican u dabaaldegi lahayn. Iminka dee duruufaha dunida dhan ka dhacay ee coronaviruska ayaa keenay inaynaan, magaranaysaa, sidii caadiga ahayd ya u dabaaldegin, laakiin maadaama aynu haysano niman dee raggiinaas oo kale ah oo technologyga la socdo oo maxaan ku dhahdaa, garan karaa inaanay maalintu ina dhaafin ee aalada la isticmaali karaa ay jiraan. Yeah, something we were not even aware of. Yeah, anagu aanaan aad ba ogeyn. Yeah, aad iyo aad waa guulaha ay Somaliland gaadhay, xarunta dhaqanku ay ka mid tahay ee aynu ka dabaaldegayno maanta. Waanan idin wada tahnideynayaa meel aad joogtaan baa reer Somaliland, waana mahadsantihin.
Waad mahadsantahay, Dr. Maxamuud Xasan Tani. Walaashay Ruqiya Cali Faarax, gudoomiyaha Somaliland Patriots Appeal, adiguna kelmadda hambalyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa, waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey inaan barnaamijkan ku qabsano maanta 18 May. Waxaan salaamayaa dhammaan qof kastoo igala qaybgalaya barnaamijkan maanta. Waxaan u mahad celinayaa Hargeysa Cultural Center oo iyagu soo suurtageliyey ama maxay talo mudnaanta leh inay barnaamijkan qabsoomo, uga horeeyo Mudane Iid Xasan Muuse iyo Mudane Jaamac. Run ahaantii waxaan hambalyeynayaa dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland maanta xuskan 18 May. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin xus mudan, waa maalin loo dabaaldego, waa maalin na farxad gelisay annaga iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo kale waxay ahayd maalintii ay reer Somaliland go'aansadeen in ay maxay tooley noqdaan waddan maxay tolo madax bannaan, dal iyo dadba dhista. Waxay ahayd maanta sanad guuradii 29aad. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan idin leeyahay hambalyo. Annaga ka urur ahaan Somaliland Patriots Appeal, 18 Maygii hore waxaan kala qayb galnay dhammaan dadka danyarta ee reer Somaliland ah, Inaan mucaawanaad siino oo raashin siino oo xuska 18 May ahaan kala qayb galno, sidii maxay toolay aan u caawin lahayn oo u dareyno dadka reer Somaliland inay yihiin oo la caawiyo. Maantana sidoo kale ay ku beegan tahay 18 May. Saaka waxaa maxay tole loo qaybinayaa raashin Sool, waxaan leeyahay Soolha. Markaa si dadkeena aan u caawino oo mucaawanaad siino oo dareyno farxaddana la dareensiinana la dareemino baahiyaadkooda. Marka maxay tole ururka Somaliland Patriots Appealna waan ku hambalyeynayaa, shacabweynaha Jamhuuriyadda dhammaan waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, Ruqiya Cali Faarax. Waxaan kelmadda siinayaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Dr. Jaamac Muse Jaamac, oo platformkan iyo guud ahaanba runtii xaruntu doorkay kaga jirto yani adkeynta iyo kobcinta iyo horumarka bulshada ummadda Somaliland runtii aabbo u ah. Waxaan Dr. Jaamac Muse Jaamac kusoo dhaweynayaa kelmaddiisa hambalyada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle، Ilaahay baa mahadle 29-kaa sannadood aynu maanta u dabaaldegayno nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka inagu soo gaarsiiyey halkaa. Waxaan aad u salaamayaa martida halkan fadhida iyo dhammaan inta social media, gaar ahaan Facebooka iyo Twitterka nagala socota. Waxa aan hambalyo u dirayaa aniga oo dhammaan ummadda israacinaya. Waxaan doonayaa inaan ku horreysiiyo oo aan gaar hambalyo ugu diro qolooyinka maanta safka hore dagaalka kaga jira. Hal dagaal baa inagu furno kuugu weyn oo ah cudurka adduunyadoo dhan sareeyey. Dhammaan shaqaale weynaha caafimaadka ee heeganka ee taagan meel alaaliya meel kasta oo baahi gaara laga qabo, ama dhakhtarada ha ahaato ama xuduudaha ha ahaato, naftooda huray dagaalka ku jira, inagoo aan haysanin qalab iyo wax inagu filan oo adduunyada kale haysato. Waxaynu haysanaa xooggeenna iyo niyaddeenna iyo dadkaasi inoo shaqaynaya, ciidanka frontlineka ku jira, dagaalka xagga hore kaga jira ayaan hambalyada kuwaad u dirayaa. Kuwa waxaa la mida ciidamada qaranka ee Somaliland oo heegan ku jira, oo haddii aynu kari karno inaynu guryaha ku xiroon, aynu guryaha joogno, iyagu nabadda sugaya oo meel kasta inoo taagan. Guud ahaan ummadda kale ee Somaliland baan israacinayaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Halkan waxaan anigu roolkayga ugu weyni waxa weeyaan inaan hambalyada Somaliland aan u diro oo aan magaca xarunta ugu diro. Hawsha waxay idin taallaa kooxdiina groupka ee aynu halkan uga fadhino inay nala wadaagaan taariikhda Somaliland, ay fariinta hambalyada ka dhaafsiisan ee ay xarunta iyo martidooda ugu dirayaan qaranka Somaliland baynu uga fadhinayo, aanu qayb ka ahaan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinayaa. 18-ka May waa maalin qaali ah. Hambalyada 18-ka May iyo ducada in Ilaahay qarankeenan ka badbaadiyo sarada iyo dhibaatada adduunyada ka dhacaysa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan doonayaa in aan kusoo jaro afkeen ah hambalyada duco gaar ah oo walaalkeen, dad fara badan oo muhiima oo qaaliya, ama dalka gudihiisa joogaan ama dalka dibadiisa joogaan, ayaa inaga baxay oo cudurkan daraaddii sabab Ilaahay uga soo dhigay. Waqtigoodii may dhaafeen kolley, laakiin sabab baa looga soo dhigay halkan. Xasan Guure Jaamac, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Waxaan doonayaa inaynu u ducayno isaga iyo intii kale ee dhawaanahan inaga baxdayba oo dad aad u tiro badana, inteena kalena Ilaahay ka badbaadiya, aakhiran inooga daba naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa hambalyada iyo ducada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor Jaamac Muse Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Ducada waanu kula wadaagaynaa. Ilaahay horta guud ahaan dalkeena iyo dadkeena ha ka badbaadiyo oo safmareen ha uga dhigo xanuunka adduunka wareegaye coronaviruska amba COVID-19. Waxaynu u ducaynaynaa intii nagaga baxday xanuunkaas, hadday halkan tahay iyo hadday qurbaha tahayba. Aynu leenahay Ilaahay ha u wada naxariisto, dembigooda ha dhaafo, jannada jannooyinkiisa ka kuwa ugu sarreeya ha geeyo insha Allah. Waxa aynu sidaynu aynu hore u tilmaamnay amba u sheegnay, barnaamijkani wuxuu daaran yahay in xuska sanad guuraha 29aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshada madax bannaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Waxaynu isdul taagaynayaynu bal aynu sida barnaamijka ciwaankiisuba tilmaamayo, geedigii dheeraa iyo filashada mustaqbalka. Marka maanta halkay taagantay Somaliland, geedigii lasoo marayay ka horreeyey iyo geedigu halkuu uu u socdo amba jihada uu haysto amba ay tahay inuu haysto ayaynu faalayn doonaa. Qaran marka laga hadlayo, sideedaba geedigiisu ma istaago. Dad waxaynu nahay ka soo jeeda nomadic, reer miyiya, oo geediga marka la raro meel lagu furo, laakiin qaranka geedigiisu mid la furo maaha, waa mid ilaa qiyaamaha inta suurta laga afuufayo soconaya. Markaa geedigaasi mustaqbalka siduu u ekaanayo amba siday tahay inuu ekaado iyo geedigii dheeraayaynu soo marnay ayaan rabaa inaynu yaro faalayno oo ummadda reer Somaliland la wadaagno. Ujeeddaduna ay tahay inaynu dal qarannimadeyna aynu taariikhdeedii ka sheekayno iyo challengesyada aynu hor yaalla amba aynu ka soo gudubnay iyo mustaqbalka waxaynu filanayno amba halka ay tahay inuu aynu marno, insha Allah. Waxaan ku horeysiinayaa Dr. Maxamuud Xasan Tani oon leeyahay, Dr. Taniow, geedi dheer bay Somaliland soo martay. Dad badani Somaliland markay maqlaan, siba generationka yari dambe, waxay sawirtaan sanad dal bilaabmay amba sida cadowgu ugu sheekeeyo dal bilaabmay 1991-kii, laakiin Somaliland geedi dheer oo taa ka horreeyey oo sida qaaradaha qaaradda Afrika iyo dunida kaleba quruumaha jira amba dalalka jira geedii ayuu soo lahaayeen iyo taariikh soo yaala ayay u soo lahayd. Marka bal taa, Dr. Taniow, kelmad inaad ka tidhaahdaan jeclaa oo markaa bal dadka ina daawanaya aad la wadaagto, insha Allah.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Horta Jaamaca waxaan ku bogaadinayaa xasuusta iyo tacsida uu siiyey Xasan Guure Jaamac. Xasan Guure Jaamac, as a matter of fact, su-aasha aad i weydiisay geedi socodka Somaliland, shakhsiyaddiisa iyo taariikhdiisa ayaa si fiican uga inaan jawaabaysa oo uga turjumaysa. Xasan wuxuu ahaa dhalinyaradii 66-kii SSO, jimciyaddii la odhan jiray, mudaharaadka ka qaban qaabisay Hargeysa markii iskuullada loo diiday inamadii ka baxay standard sevenka ka mid buu ahaa. Ay Maxamuud Haybeye ku dhinteen, Axmed Yuusuf, Axmed Yunis Habaniya lagu dhaawacay. Qoladayadii UFO ragga ugu horreeya. In fact, guddidii dhakhtarka aan u saarnay yaa qabanqaabadii, maxaan ku dhahaa, iskaa wax u qabsadaa, isaga iyo Maxamed Abusite iyo, maxaan ku dhahaa, Suldaan Barre iyo ayay ahaayeen. Jabhaddii ka mid buu ahaa, dowladihii ugu horreeyey Somaliland ka mid buu ahaa. Waxaan aad u xasuustaa inuu dowladdii Cigaal uu wasiir ku-xigeenka ahaa. Madasha oo goor walba dowladaha toosin jirtay oo isaga iyo Maxamed Xaashi iyo Cabdisalaan iyo ay isu dhigeen niman maalinkaa maanta bal wixii waddanka ka qaldan wax ka sheega ayuu ka mid ahaa. Dadka isku xidha, maxaan ku dhahdaa, qowmiyadaha badan ee Somaliland iyo communitieska isku xidha ee had iyo goor ka shaqeeya inaan shaqaaq gudaha ka dhaca aanu jirin ayuu ahaa. Wuxuu xil gaara iska saari jiray, maxaan ku dhahdaa, in aynaan, haddaynu Somaliland nahay, Soomaalida kala nicin. Qofkii ama ka yimaada Kilinka Shanaad ama Koonfur ka yimaada ama Jabuuti ka yimaada ama Puntland ka yimaada, qofka uu la xidhiidho ee uu ku soo dego ee soo dhoweeya wuxuu ahaa, muxuu ahaa, inaan Xasan Guure, oo exampleka inaanay Somaliland Soomaali yani giddigeedba ay faa'iido u tahay. The concept of Somaliland is good for every Somali wherever he is. Yeah. Iyo Geeska Afrika iyo giddiba ninka symbolize gareeya Waxaan halkan naxariistii janne inaan, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay hasiiyo, ugu ducaynaya. Maxaan ku dhahaa, Jaamacna inuu i xasuusiyey oo arrinkeena uu xasuusiyey oo ku bogaadinaya. Waxa aan leeyahay waxa weeye Somaliland dal gaara oo taariikh gaara oo lebay ahayd, oo sida caadigaaba waddamada Africa iyo third worldka badankiisa colonial history ayay ku yihiin waddamo. Taariikhdoodu waxa ay ku dhisan tahay ay maanta Canada Canada u tahay, xataa waddamada hore maray, United States United States u tahay, Mexicona Mexico u tahay, waa colonial history. Zimbabwe Afshona lagaga hadlaa, Mozambiquena Afshona lagaga hadlaa, laakiin labaduba waxay laba wadan u yihiin waxa weeye colonial history, sida Kenya iyo Tanzania iyo Uganda, sida innaga iyo koonfurta. Colonial historygu wuxuu watay hab dowladnimo oo kala duwan oo Europeanku ay kala lahaayeen, oo maxaan ku idhahdaa, habkaa dowladnimo si gaara loo kala arko. Siyaasaddu waxay tahay, tacliintu waxay tahay, qaanuunku wuxuu yahay, maxaan ku idhahdaa, laba system oo 100 sano lagu soo dhaqmayey oo ay xataa European ku decide gareeyeen 1956 markay EU-da samaynayeen, haddii ay isu biirayaan inay qaadan karto centuries sidii ay waddan keliya u noqon karaan. Maantana Ingiriisku uu kuba geli waaye oo gooni isu taagay. Ayaa waxaynu doonay 60kii inay dowladdaha iyo sistamyada la soo dhisayey 100-ka sannadood, waayo af baynu ku wada hadalaa, dad walaalaa baynu nahay, inaynu ka qaadano oo aynu dowlad soo noqono. Dowladina saa kuma dhisanto. Waynu ku fiilgarownay, wixii baynu isla garan weynay. Annagu waxaanu dhahnaa reer galbeedka laba dibi oo aan islahayn haddii la isku xidho, beerta lagu wada qodo, way isku qoor go'aan. Isku qoorgo' baa ka dhacay iyo mashaakil badan oo diiftiisii welina ina hayso, muddana ay ina hayn doonto. Somaliland waxay u taagan tahay inay diiftaa ka soo noqoto, in dadkii boqolaalka boqolka sannadood isku dadka ahaa, isku caaqilka ahaa, isku fahamka ahaa, dowladda si u wada yaqaanay waxay tahay, ay isu soo noqdaan. 30-kaa sanana taasaynu practice garaynaynay, guul baynu ka gaadhnay, dimuqraadiyad baynu samaynay, sinaansha ayaynu samaynay, conflict resolutions, dhibaato dhexdeena ayaynu xalilay. Maanta Somaliland waxay u taagan tahay symbolska ugu fiican, haddii ay tahay xukun isbedelaya oo Afrika ku adagba, haddii ay tahay isfaham gudaha, haddii ay tahay horumar iyo tacliin laga shaqaynay, haddii ay tahay ta ugu muhiimsan ee inay nabadgelya jirta ay tahay, ayay 30-kaa sannadood soo dhisaysay, u taagnayd. Meel fiicanna way maraysaa, insha Allah. Ilaahayna haynagu guuleeyo, tii baanaynu dabaaldegeena wadnaa.
Waad mahadsantahay, Dr. Tani. Waxaan ku xigsiin doonaa Axmed Xasan Casoowe oon isagana bal reflectionka amba dib u eegista geedigii dheeraa ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray ee halkaynu maanta joogno ka horreeyey inuu bal isaguna kelmaddiisa ka yidhaahdo.
Bismillaah. Horta de waa marxalado oo waxaa ka sheekeeyey Doctorka Tani. Marxaladii ka horreysay horta gumaysiga ka horba, anu waxaanay dadka aaminsan inay Somaliland jirtay, inkastay beela ahaayeen Soomaalidu markaa, laakiin dee beelaha Somaliland wax isku xidhayay oo gaar ah, oo ama dhaqan ha ahaato ama luqad ha ahaato ama maaragtay qiyam u gaar aha ha ahaato, sibaa jirtay ay isugu xidhnaayeen oo xitaa pre-colonialka.
Cidda ay xidhiirka la lahaayeen ee ugu soo dhoweyda Soomaalida kalena waxay ahayd Soomaalida galbeed ee degan Kilinka Shanaad haddeer meesha la yidhaahdo iyo Soomaalida Jabuuti degan. Marka pre history waxbaa ka abuurnaa, pre colonialka waxbaa ka abuurnaa. Markii gumaysigu yimina dee xuduudaha iskamuu samaynin oo intuu iska soo dhaqaaqay iskamuu odhan halkaana xuduud mari, Garowi iyo Laascaanood dhexdood xuduud mari iskamuu odhan, ama Boosaaso iyo meesha la yidhaahdo Ceelaayo dhexdooda xuduud mari iskamuu odhanin gumaysigu. Wuxuu raacayay baa jirtay oo tilmaamo ah oo dadkan isku xidhay. Taas marka horta sidaasay ahayd. Gumaysigiina dee wuxuu la yimi maamul buu la yimi isku xidhaya dadkii, wadaajinaya waxbarashaa bilaabantay, waxbarashadii la wadaagayo, maamulkii la wadaagayo. Marka dadku way isku sii xidhmeen oo si gaara way isku sii xidhmeen 70-kaa sannadood ama 80-kaa sannadood ee gumaystuhu xukumayay Ingiriisku. Kuwii Talyaanigu xukumanayeen saasay isugu xidhmayeen oo culture gaarana way qaadanayeen. Marka xilligii gumaysiguna saasaa la isugu xidhmay. Marka oo dee iyadana Somaliland baa la odhan jiray, British Somaliland baa la odhan jiray. Xilliba gumaysigu tegey ilaa iyo dee 91-kii inta u dhaxaysa magacaasi ma jirin. Maababkii dunidana waa laga tirtiro oo uu ka tirtirmay. Marka waxaa qormay magac la yidhaho Soomaaliya oo iyo maab la yidhaho Soomaaliya oo aynu ku wada jirno. Waxaana taa sameeyey midnimadii 60-kii dee la sameeyey ee weliba ay Somaliland horseedka ka ahayd ee iyadu wax walba qaaday xamargiisa. Marka xilligaa dhibaatooyinkii laga dhaxlay iyo dee burburkii laga dhaxlay iyo waayo-aragnimadii laga dhaxlay, siduu doctoorka Taani sheegayo, ayaa keentay in dib loola soo noqdo 91-kii Burco inta laysugu yimaado, dib loola soo noqdo markaa Somaliland oo dib loo yegleelo qarankii gumaysigu ka tegey 60-kii. Marka taasaa dee dhismaheeda la galay, caqabado fara badan baa lala kulmay, yacni kacaakuf fara badan baa la maray runtii, welina la marayaayo kacaakufkii baa lagu jiraa. In yar haddaan markaa ku noqdo, markii 91-kii dowladdii Soomaaliya ee dee ka dhexaysay labadii entity isu tegey markay burburtay, dadkii reer Somaliland adigu jabhaddii SNM oo dee ciidan hogaaminaysay halgankii dagaalkii lagu riday dowladda ee lagaga saaray dalka iyo madaxdii dhaqanka ama siyaasadda ee beelaha kale ee darafyada oo Sool iyo ka mid yihiin Sanaag Bari iyo Awdal, waxaa laysugu yimi Berbera. Wafdi ka yimi Sool oo uu hogaaminayay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac iyo wafdi ka yimi Awdal oo uu hogaaminayay Jaamac Muuse Rabiile iyo madaxdii SNM oo meesha joogtay. Dabadeedna waxaa halkaa lagu galay shir Berbera. Shirkaasaa markaa barbilow u noqday dib u heshiisiintii dalka ka dhacday iyo in laysugu yimaado shirkii Burco oo loo ballamay oo layidhi 1-da May aan isugu nimaadno. Shir sal ballaadhan oo yani qaybaha saamileyda ah ee dhan ee siyaasadda iyo dhaqanka iyo cid waliba ay ka qayb gasho Burcaha laysugu yimaado. Shirkaa Berbera barbilow fiican waxaasoo dhan aynu asaaska samaynayno u noqday. Dabeedna dee waa tii Burco laysugu yimi. Burco go'aan baa la qaatay loo dhan yahay. Dad baa iminka waxay ku hadhadlaan beelaha bariga iyo beelaha galbeedku meeshu nabadgelye ma ahayn Burco oo yacni codkoodu xor ma ahayn marka. Laakiin anu waxaan dadkaa u sheegayaa runtii, marar hore meelo horena waan ka idhiye, kulli dadka berigaan ogahay oo dadka berigu iyagaa kaga kululaa dadkii joog meelaha dhexe joogay, gobollada dhexe, in go'aankaasi soo baxo. Sababtu waxa weeye xasuuqa ugu xumi markaa wuxuuba ku socday beelaha Hartiga galbeed oo Xamar joogay iyo koonfur laga helay oo dad aad u fara badan lalahay. Waa markay baxday nin la haybsado leeyahay qolamaa tahay, Habar Yoonis baan ahay, Habar Yoonis yaad ka tahay, badh Dhulbahantaan ahay, oo gadaal Dhulbahanta ka noqday gowrac. Marka arrimaha soo socday baa soo dhoweeyey muxuu ah inay dhinacii barigana ay saa ka noqoto. Marka runtii dee caqabado lala kulmay baa jiray oo runtii aad ka hor yimi. Nimankii jabadda ahaa ee SNM ee dalka ka saaray dowladdii hore dhexdoodii heshiis may ahayn, dagaallada dhexdooda ka dhex dhacay, waxaa power laysku haysto wax fara badan. Burcaa lagu dagaalamay, Hargeysaa lagu dagaalamay, Berbera lagu dagaalamay. Dalkii waxaa ka kacay, inkastoo dib u heshiisiintii beelaha si fiican loogu guulaystay oo mugle runtii aad loogu guulaystay, haddana waxaa iyaguna kacay dhalinyaro hubaysan oo gacanta u galay Oo caqabadii ugu weyn noqday oo meel walba kantarool la dhigtay oo dadkii ku dhacay oo kufsi dembiye aad u xunxuni ka dhaceen oo dadkii isaga gooshayay gobollada iyo degmooyinka Somaliland, isbaarooyinka inta loo dhigtay ganacsigana lagu boobo, wax walboo dembiga xunna lagu galay baa iyaguna kacay. Oo marka waxaasoo dhan waxaa runtii maamulkii SNMna uu iska daciifay, Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayey, ee madaxweynaha maamulka loo wada dhiibay, laysku wada afgartay, la yidhi waa organizationka keliya inoo abuuran ee maanta dee wax dhaqaajin kara, oo beelihii aan ka mid kahayn SNMna ay u dhiibeen taladii. Wuu daciifay oo kuwii dhexdooda iska hor yimi. Marka arrintii waxay qabsatay un madaxdii dhaqanka iyo dee waxgaradkii bulshada ee beelaha. Dabeedna iyagaa xitaa la tacaalayey ilaa ay guurtidii soo faragelisay, oo markii dambena ay guurtidu shirar qabatay laysaga dabqaadayo dhammaan bari iyo galbeed. Guurtidaasina runtii guul weyn keentay, oo iyaguna markii dambe dadkii isugu geeyeen Boorame shirkii 93-kii. Markaa dib mar labaad loogu yegleelay in la dhiso qaran Somaliland oo la isugu yimi. Marka dee intii dambe intaasaan kusoo ururin lahaa oo aan generally guud mar ah. Wixii dhismaha qaranka iyo dee caqabadihiisa iyo waxa iminka taaganna dee waa arrimo kale, laakiin taa hore intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waad mahadsantahay, Axmed, si fiican baad usoo koobtay geediga dheeraa oo aad usoo koobtay. Mid baan halkaa taa ah midowgeenii Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen, waxaa dhacday in sida aad sheegteen adiyo Dr. Taniba, magacii Somaliland ka baxay meesha oo magac la yidhaahdo Soomaaliya soo galay. Laakiin midowgii labadeena dal, labada dal ee dalkeena Somaliland iyo dalkaa Soomaaliya inu jaarka nahay, wuxuu dhaliyey dal la yidhaahdo the Somali Republic amba Jamhuuriyadda Soomaalida. Marka miyaan runtii waxay noqotay uun midowgeenii gumaysi Ingiriis baynu ka baxno, gumaysi madow baynu hoos galnay, maadaama gumaysiga calaamadihiisu uu yahay in dadka dalka magaciisa laga bedilo amba magaca dalka gumaysanaya horta la raaciyo, sidii ay halkan u ahayd oo kale British Somaliland Protectorate, waddan walba oo Afrikaanaba magaca gumaysanayey dalkii ahaa ugu horreeyey. Miyaan la odhan karin second maxay haday colony un baynu mar labaad dib u noqonay, inagoo markii hore protectorate ahayd aynu ahayn weliba, maadaama magacii aynu ku heshiinay ee Somali Republic ay reer Soomaaliya ka saareen meesha dastuurka xitaa ku qornaa, oy magacoodii markaa ay ku shaac saareen waddankii midoobay, waddankii ka dhashay midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya? Kelmad kelmad Dr. Tani iyo Axmed baan rabaa inay ka yidhaahdaan. Dr. Tani aan ka horreysiiyo.
As a matter of fact, horta dee taariikhda research badan baa ka dhiman, laakiin horta mid baa waxyaabaha cajiibka ah ee reer Somaliland ku dhacay waxa ay ahayd waxaynu galay union aynaan negotiate garaynin oo wax shuruuda oo la kala dhigtayba. Yeah, as two nations. Soomaalinimadun bay nala weynaatay. Waxaynu nidhi uun okay. As a matter of fact, layskumaba biirin, waxaynu ku biirnay dowladdiina, maxaan ku dhahdaa, koonfura, Soomaalinimo jacayl. Waxaa ii sheekeynayey, Canadana ugu sheekeeyey Muse Rabiile, oo sideedii deputy April loo diray inay, oo Maxamed Ibrahim Cigaal madax ka yahay, koonfur si ay isku darkii ay looga wada hadlo. Wuxuu yidhi reer koonfureedku markaa mabay doonaynba inaynu isu biirno, carqaladayna hor dhigeen. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu waa inuu kaayaga noqdaa, prime ministerku waa inuu xaggayaga noqdaa, maxaan ku idhahdaa, caasimaddu waa inay taayada noqotaa, saraakiisha militariga iyo booliisku waa iyaga noqdaan, and so forth. 14 bay isu kaya daba dhigeen. Haddaad taa ku gelaysaan, dastuurku waa inuu kaayaga noqdaa.
Haddii aad taa ku gelaysaan, ahlan wasahlan. Haddii aydan ku gelayna.
Markaa Dr. Tanio, waxaad la odhan karaa waynu isdhiibnayba de markaayo.
Saasoo kale un bay ahayd.
Union ma dhicine iyagun bay.
Because of taariikhdu kolley research badan bay u baahan tahay, Soomaalinimo jacayl fara badan ah oo dowladnimadii Somaliland lagu keenay. Markaynu inagu dowladnimada qaadanaynay ee aynu axsaabtii dowladnimada qaaday, waxaa sida taariikhdan ku hayo xisbigii NUF lagaga soo horjeestay wuxuu lahaa, waa bal horta inagu aynu institution samaysano oo inaan aynu cabaar iska joogno oo aynu dowladnimo aynu leenahay, dabeedna ha la isku biiro. Inaan markaynu sidaa iyaguba dee daakhiliya waxu leeyihiin, aynu inaguna muddo waxayna la soo daaracno, dabeedna inagoo laba dowladood aan. Laakiin shacbiga Somaliland waxay lahaayeen, sidaan taariikhda ku maqlay, الحرية والانضمام الكامل بالجنوب بدون قيد وشرط، inaynu dowladnimadeena qaadano, koonfurna ku biirno, inagoo wax alla waxaynu ku ciyaani jirin. Intaasoo af Carabi ah ayaa koono walba
Okay, thank you.
Qoray.
Thank you. In Axmed walaal, adigana in kelmad baan ku siinayaa, waqtiguna waa inoo yaraa in way in waa uu ineeriyanayaa. In waxaan kugu darayaa kelmadda markaynu ka hadlayno taariikhdeena iyo dalkan aynu jaarkana ee Soomaaliya, in waxaynu nidhaahnaayo runtii narratives inoo noqday oo runtii de ay adag tahay somehow inaynu dadkeena weliba generation koonfur baynu nidhaahno Soomaaliya. Ereyga laftigiisu soo carqadii naguma yara ahaa, maadaama markaynu aqoonsanayno markaa dalba waqooyi iyo koonfurna leh de moogti, markaa inaynu isku dalnahay oo kale halkaa interpretation uu ka soo bixi karo. Markaa Axmed.
Waa runoo, horta magacan dee Soomaaliyana way jirtay, Somalilandna way jirtay oo Britishku ka horeeyo. Sidaa uu Taani ka sheekeynayana, yani Soomaali jacayl dadkii Somaliland ku jiray ayuunbaa horta arrintan bay su'aal. Laakiin horta midnimadii innaga keligii de horta kumaynaan khasaarin, iyaguna way ku khasaareen. Horta midnimadii ciid ka faa'iiday ma jirto. Dhibaatadii weyneydna runtii waxayba ku dhacday iyagay ku dhacday, reer Soomaaliya ku dhacday. Markay dowladdii cidina kama faa'iidan adigu midnimad, wixii ilaa Kismaayo ka dhacay, wixii ilaa Baydhaba ka dhacay, yani xasuuqii dhacay. Marka cidina Soomaaliya iyo Somaliland horta cidina mid kama faa'iidin. Innagaaba caana dabadood la qabtay ka dhignay oo dee inteenni intaynu isu nim aynu nidhi war xaaladdii aynu qabanno odayaasheenii dhaqanka. Runtiina waxayna caawiyey waxay ahayd dhaqankii aynu lahayn ka horeynu kala culture ahayn dadka. Innaga way isku dayeen inay dad warlords ka samaysmaan Somaliland oo siyaasadda ku hogaamiyey, laakiin waxaa ka adkaaday oo ka xoog batay dhaqankii yaallay dalka, oo dhaqankeenna innaga waxaa xoog badan caaqilkaa ka xoog badan ama corneel ama ninka siyaasiga ah. Waxa beesha haysta innaga oo maamula oo kalsoonideeda haystaa waa madaxda dhaqanka, ama suldaan aan idhaahno, ama garaad aan idhaahno, ama aan idhaahno caaqil. Iyaga dhinacaa ma lahayn, waxa weeye may lahayn, waxa weeye waa warlords baa samaysmay. Ninka siyaasadda xukumaya reerka, ninka ugu hubka baa iyaga xukumaya oo qoryo urursada, hadduu rabo ninka ugu lacagta badan baa xukumaya. Marka bahashii horta cidina kama faa'idin, laakiin uun hadda iyana waa Soomaaliya, inana Somaliland un baynu haddeer iyo wixii dana oo aynteenna ah maxaa horeeya inaan ku mashquulin wax lasoo maray bay ahayd oo gudbay. Iyana kama faa'idin, inana kamaynaan faa'idin. Marka hadda iyo wixii dana Somaliland sidii dib loogu dhisi lahaa oo weli dee geedi socodkeedii lagu jiro dhismihii qaranka, baan odhan lahaa aad ha loo saaro culayska.
Connectionkaad moodaa inuu yara go.
Xaggayga miyaa?
Wallahi dhinacay tahay ma garanayo, laakiin waad mahadsan tahay Axmed, waan ku maqlayey, waad mahadsan tahay. Ruqiya oo runtii dhalinyarada dalka ka tirsan amba ka mid ah, Ruqiyay, taariikhda dhalinyarada maanta ee Somaliland xidhiirka ka dhexeeya muxuu yahay? Dhalinyaradu ma ku baraarugsantay, ma ka warhaysaa? Jiilkii hore ma u soo gudbiyey taariikhdaa hore iyo geedigaa hore siduu u dhacay, xaqiiqada factsku waxay ahaayeen, mise dhalinyaradu hawada meel dhexay hahaabaysaayo, informationo badan baa ku socdo, ay isku dayayaan inay digest gareeyaan amba ay fahmaan waxay yihiin?
Walaalo, aad baad mahadsan tahay. Intaanan gelin intan dhalinyarada geedigii dheeraa ay soo martay Somaliland, waxaa la dhahaa badanka dadka waxa la dhaho Soomaali weyn laba midun bay u yaqaanaan, oo ah Soomaaliya iyo Somaliland. Taasina ma aha oo maxay talo Soomaali weyn dee waxaa laisku oran jiray shantii Soomaali. Marka dhalinyaradan iminka waqti xaadirkan jooga waxay saasun bay aaminsan yihiin. Marka laga hadlayo geediga ama taariikhda Somaliland soo martay, buwaagta qaar ba waxay qoraysaa in ama Soomaaliya taariikhdeeda oo kale waxaa la oran jiray inay uu Talyaanigu haystay, maxay toolay, ilaa iyo maxay toolay uu qabsaday adigu 1889kii, Ingiriiskuna uu kala wareegay 1941kii oo Ingiriisku sanad haystay, oo markaas dee waddan maxay toolay dee la kala wareegayo dee la haystay buu ahaa. Waxaan doonaya halka inaan iftiimiyo inaanay dee isku mid ahayn oo wax dowladnimo iyo wax dalayo wax dastuurayo inaanay wadaagin Soomaaliya iyo Somaliland. Somalilandna taariikhdeeda Ingiriiska ka hor waxaa la oran jiray waxaa haystay ama la oran jiray dadkii la oran jiray maxay toolay imbaradoriyadii Carabta oo kale, Masar iyo maxay toolay Cusmaaniyiintii iyo kuwaasaa soo haysan jiray. Halka la dhaho Soomaaliya iyagana waxaa haystay dal la dhaho maxay toolay waddan maxay toolay waddamo kale haystay. Marka dal dee wax act of union la dhaho muu dhicin oo taariikhda marka la eego Ingiriiskii waqtiguu haystay maxmiyaddii Ingiriiska Somaliland dee dal buu ahaa aan la gumaysanin oo maxmiyad ahoo dusha laga ilaalinayo, oo maxay tole waddan dee dadku shaqaystaan oo waxbarashadii la baranayo oo dowladda u dhisay wadamo waxbarasho iskuulla u dhisay buu ahaa Ingiriisku. Soomaaliyada marka laga hadlayada wax Talyaanigu waqtigu haystay xitaa iskuul umuu dhisin, waxbarasho umuu sameynin. Sanadkii uu haystay Ingiriisku baa waxbarasho iyo iskuuley waxa uu sameeyey. Marka mar walba waxa weeyaan geedigaas ay Somaliland soo martay. Maxay tiri marka laleeyahayna waa isku biireen iyo de kolle wax khalada baa dhacay oo run ahaantii aad iyo aad u foolxun oo wax dee lagu ammaanaya aanay ahayn. Somaliland waxay filanaysay Soomaali jacayl, siduu sheegay mudane Doctor Maxamuud, Soomaali jacayl wax la yidhaha baa qaaday. Waxay filanayeen ay islahaayeen dee dal baa la wadaagaya. Markii caasimadii laga qaaday taliyayaashii, laga qaaday wasiiradii, laga qaaday madaxdii iyo wixii oo dhan, reer Somaliland saddex midun bay noqdeen oo iskugu soo urura. Waxay noqdeen nin joogo oon la tirin, waxay noqdeen nin maqan oo aan la tabin, waxay noqdeen nin tegey oo aan la joojin reer Somaliland. Marka waxa weeyaan mushkiladihii aad iyo aad dee soo maray reer Somaliland. Dhalinyarteedu waqtigii ay maxay toolay geediga horta run ahaantii taariikhda Somaliland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad idinku aad dee maxay toolay soo fadhfadhaan oo la ogaado, la barto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waddan walba ama dadkiisa ku dhismaa ama uu ku noqdaa waddan la aqoonsan yahay waddanka marka taariikhdiisa la hayo oo maxay toolay dadku bartaan. Haddii la yidhaho taariikhda inaga daayo, inaga ilaawo iyo inaan xasuusanayna waqti maanta taagan aan ka hadalno, dee wax macquula maaha. Taariikhda waa wax loo baahan yahay. Wadamada qaar ba waxaad arkaysaa madaxweyneyaasha iyo ama dee iska daa dowladdii dhameede, gaadhigu madaxweynuhu 10aad ama dhowr iyo toban kasoo wareegay uu wadan jiray baa meel astaan u ah museum la dhigayo la daawadaa. Inaguna taariikhdeena dhan run ahaantii cid kama xasuusto, dhalinyarteenu ma hagto, ma raadiso. Waxaa taasna aan ka codsanayaa ama madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Bixi, inuu manhajka ku dara bay ahayd taariikhda Somaliland oo kale waxay soo martay. Waxaan anagu soo baranay dhalinyaraan ahaan markan waqtigii aan wax soo baranaynay inaan barano dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad, adduun weynaha dee taariikhdooda inaan barano, Sovietkii iyo wixii inaan barano, Maraykankii iyo ciddii isugu biirbiireen. Laakiin waxay ahayd inaan barano taariikhda Somaliland, halkuu soo maray, halkuu kasoo wareegay.
madaxweynaha soo maray, madaxweynaha hebel intuu dhashay, waqtiguu sameeyey. Waxa run ahaantii waa tan tabnay waan u baahannahay. Dhalinyarta qaar iskuma jirto, waxaa jirta dhalinyar dee sugaysa uun manhajka iyo waxyaalahaas iyo inay ka raadiyaan. Dhalinyarta qaar ee reer Somaliland waxaan ugu hambalyanayaa inay ayagu ay sameeyaan waxa la dhaho buug raadin ama taariikhdii raadiyaan, halkay taariikhdan ka timi, halkay kasoo baxday iyo Somaliland halkay soo marto, buwaagta akhrida. Sida anaguna dee aqoonyahanka iyo imka labadan aqoonyahan horteeda fadhiisan uga faa'iidaysanayo, maxay toolay dee faa'iidada iyo dee halkay waddanku soo maray. Marka maxay toolay geedi waxa la dhaho Somaliland ay taariikhdeeda la socota dhalinyarteedu, dee ma oran karo dhammaan, laakiin qayb ka ahaan waxay taariikha hayaan haba yaraata ma jirto. Taasna waa mushkilad. Ilaa iyo waqtigii 1991kii taariikhdaas xitaaba ugu dhow tii fogeed haddaan la raadin. 1991kii taariikh muhiima baa dhacday oo Somaliland maanta ayn taagannahay May 18 May, oo ah in Somaliland dhalinyarta horta dee waqti fiican baan anagu haysanaa dhalinyar ahaan. Dhalinyarta waqtigaa joogtay aan waqti ay baxaan jirin, aanay jirin waqti ay waqtigooda familigooda la qaataan, waqti ay xidhnaayeen iyo waqti ay maxay toolay dhiig laga shubanayo iyo waqti timaha laga xiirayo iyo waqti la oranayo seexan waa baa tahay bay soo mareen. Anaguna run ahaantii waxaan nahay waddan run ahaantii dhismay oo dowlad leh oo sharci leh oo dastuur leh, run ahaantii xorriyadna haysta, nabadna haysta, aan ku seexano, kusoo toosno, islamarkaana aan habeenkii waqtigan doono anagoo dumara aan bixi karno, maxay toolay aan cidnana qashqashayn, cidnana maagayn, cidna dee aanan ka baqanaynin. Marka waxa weeye dhalinyartu inay tiraaho nabadan baan haystaa, wax kale uma baahni, waan ku dhaliilayaa. Waxaan leeyahay qofkii aan taariikhda reer Somaliland haynin ha raadiyo, ha baadho. Xukuumaddeenuna haddii Alla ku idma inay iyaguna ku daraan manhajka Somaliland taariikhda Somaliland baan leeyahay.
Waad mahadsantahay.
Mid baan doonaya inaan waqooyiga iyo koonfurtu ya
Somaliland iyo Soomaaliya.
Ha, maaha, waxa weeye inagoon isku biirin ayaa xataa haddaad Soomaali waqooyi tidhaa waa reer Somaliland, haddaad Soomaali koonfureed tidhaa waa reer Soomaaliya, haddaad tidhaa Soomaali galbeed waa kilinka shanaad, haddaad tidhaa xeebta Soomaalida waa Jabuuti. Markaa Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed labada sida dadka badankiisu ma yaqaanaan because confusion baa dhacay. Distoorkii aynu koonfurta ugu tagnay article baa lagu qoray Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isku biiray, magac cusub oo la yidhaah Somaliland Somali Republic ayay la baxeen. Somali Republic baa layna odhan jiray markaynu labadeenu isu biirnay. Markii uu militarigu qabsadayna Somali Democratic Republic. Laakiin maxaa dhacay? United Nationska arjigii la geeyey Soomaaliya lagu geeyey, laguma geynin Somali Republic. To the outside world, yeah, iyo inagaba waxay noqotay, yeah, in loo yaqaano dalkoo dhan maca inaan inagii magacii Somali Republic aan laba ictiraafina Soomaaliya la waday. Kursigeena United Nationska Somali Republic kuma qornayn, Soomaaliya ku qornayn. Sidii baanay weli, ya, u arkaan. As a matter of fact, haddaynu legally ku dacweyno, cidda UN-ta kursiga ku lihi waa koonfurtii oo keliya, waayo arjiga iyagaa qortay berigaa Soomaaliyanay ku qorteen ee inagu kumaba jirno. Legal point bay
Marka Dr. Tanio, Dr. Tanio, miyaa la odhan
Marka waxa weeye waxaan leeyahay markaan idhaahno Soomaali waqooyi inay Somaliland tahay waa la garanaya. Markaan idhaahno Soomaali koonfureed inay tahay Soomaaliya waa laga iyadaa ka kaleersan. Laakiin haddaynu maanta oo dhan wadno Soomaaliyaan ka go'nay iyo Soomaaliya, dad badan baan u fahamsanayn ya inaynaan ka hadlaynin markaynu Soomaaliya leenahay aynu waddanka oo dhan ka hadlay, aynu ka hadlayno meel labadii isku biiray oo dhan aan ka hadlayno ee aynaan ka hadlayn Soomaali koonfureed oo keliya.
Waxaa jirta, Dr. Tanio, markaa horta interpretation baa taariikhda ay ku samaysteen reer Soomaaliya.
Waxay yidhaahaan laba gobol baa israacay, laba gobol. Markaa narrativeska odhanaya Soomaali Koonfureed iyo Soomaali Galbeedna, amba Soomaali iyo Koonfurna, narrativeska ah amba taariikhda beenta ee reer gashadeen Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba ee odhanaya laba gobol baa 60kii israacay, ayaa miyaanu taariikhda?
Taasi factual baanayba ahaynba. Eeg, maanta North Korea waa waddan, soo maha?
Ha.
South Koreana waa waddan, soo maha?
Waa run.
Hadday israacaan, ma laba gol baa israacay baa la odhanaya?
De iyagu reer Soomaaliya, laakiin taariikhda u dhigteen.
Dee waxay iyagu Like waxa weeye, we don't have always to react with somebody with sinister motives uu leeyahay, laakiin innaga waxaynoo habboon dialogeena si loo fahmo, confusion aanu u gelin. Ya haddaan idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, anu waxaan arkay qurbaha, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaro xataa innaga inaga tirsan oo "Where you come from?" "I'm from Somalia." Oo u arka dee labadii waddan ba in Soomaaliya la wada idha. Confusionka waxaynu kalanay Soomaali Koonfureed iyo Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Galbeed. Marka semanticskaasi mid lagu daalo maaha. Taariikhdu waxa weeyaan waddan baynu hayn Somaliland la yidhaa, iyaguna waddan waxay ahaayeen la yidhaa Soomaaliya, laakiin confusion baa dhacay. Waddankii oo dhan ayaa loo qaatay in uu Soomaaliya noqday markii la isku biiray.
Labadii dal, ha. Okay, waad mahadsantahay, Dr. Tani.
Si loo kala hergareeyo Soomaali Koonfureed.
Waad mahadsantahay, Dr. Tani. Imika iyo haatan geedigii soo marnay, taariikhdii misinterpretationkaasi gal, qaranka Somaliland baynu dib ula soo noqonnay 91-kii. Sidee narratives maxaya ayaa loo baahan yahay in la abuuro si hab fikir qarannimo loogu abuuro dadka reer Somaliland? Oo maanta xaqiiqada jirta waxa weeyaan dadka reer Somaliland weli waxay u fikiraan as a Somali, Soomaali ahaan bay u fikiraan, Somalilander ahaan uma fikiraan. Markaa si hab fikir qarannimo oo national identitygeenu amba jinsiyadeenu ay noqoto mid xididaysata oo dadka reer Somaliland ku xididaysata, si qaranku isaguna u sii xididaysto, u sii adkaado, waa maxay geediga si halka ay tahay loo jiheeyo iyo maxay heday iyo ficilada iyo tallaabooyinka ay tahay inaynu la nimaadno, haddii ay tahay maamul xukuumadeed iyo golayaasha kaleba, iyo haddii ay tahay shicibba iyo haldoorka ummadda? Axmed Xasan Casoowe.
Wallahi horta dee identityku waxa weeye
Axmed baan yara siiyey, Dr. Tani. Waad mahadsantay.
Bismillah. Waxa weeye horta taariikhda, runtii taariikhda dee horta waa la bartaa, waana in la barto, waana in la qoro. Laakiin waxaa loo qorayaa inay saxdo tagtadu, inay saxdo timaadada, inay saxdo baa loo baranaya. Iminka dadkii 60kii joogay ee reer Somaliland ee calankii qaaday iyo dowladnimadii Xamar geeyey, dee lama eedayn karo, lama odhan karo waxay ahaayeen dad liita ama dad xun bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad Soomaalinimada jecel. Waxay rabeen in la dhiso qaran Soomaaliyeed oo ballaadhan oo muxuu ahaa dee ummadda hanta. Way failgarowday. In taariikhda laga barto maxay u failgarowday dee weeye in laga barto weeye. Marka taariikhdu waxay kuu saxaysaa taariikhda Somaliland. Markaad dib u eegtid, waxay kuu saxaysaa taariikhda cusub ee Somaliland inaad saxatid. Markaa sida aad u nooshahay iyo qaab nololeedkaaga iyo qaabkaaga dowladnimo waxaasay kuu saxaysaa. Taa horta waan taageersanahay. Iminka Somaliland 91kiiba dib ula soo noqon. Ictiraaf caalami ma haysato, laakiin dadkeedu way ictiraafsan yihiin. Ictiraafku weynina waa kaa dadkeeda. Mar haddaad adigu is ictiraafsan tahay, wixii kale waa secondary. Marka inaynu dhismaha qarannimo lagaga dhabeeyo oo aan dariiqii hore ee la maray laga baydho oo la dhiso bulsho israbta oo midaysan, midnimadana tiirar loo sameeyo, tiirar lagu adkeeyo midnimada. Tiirarkaa lagu adkaynaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in tiirarka loo samaynayo ay ka mid tahay dowlad wanaag inay hesho oo dowlad xumo laga baxo, good governance inay jirto. Taasaa ummaddu ku midoobi kartaa. Waxaa ku midoobi kartaa ummaddu iyada oo aan ku kala caban qaybsiga khayraadka dabiiciga ah, Si ay u aragto cadaaladoo lagu wada qanacsan yahay khayraadka dabiiciga waddanka loo qaybsado, in lagu wada qanacsan yahay matalaadda siyaasadeed, in dadku ay dooran karaan dadka iyaga hogaaminaya oo aan cidi u soo magacaabi karinin. Dee arrimaha noocaas oo dhan midnimo ay saldhig u yihiin oo tiirarka lagu dhisayaa ay taa tahay baa qaran cusub oo Somaliland oo ka muuqda Geeska Afrika iyo adduunka oo dhanba, oo ictiraafkan aan cidna uga baahan, automatically ictiraafkiisa u haysta bay noqonayaan. Iyaynaan ku mashquulin. Marka anu waxaan ahay dadka aan qabin in lagu mashquulo. Had iyo jeer waxaad arkaysaa dad siyaasiyiin oo leh. Waxaan u jawaabayaa mid Xamar ka hadlay, sida uu Taani sheegayo, waxa weeye yaynaan saarin awooddeenna iyo maskaxdeenna ciddaa kale. Innagu waxeenna aynu saynu u habaysan lahayn oo u hagaajsan lahayn aan isugu nimaadno. Iminka inaan ku dheeraadana ma rabo. Maamuladii soo maray Somaliland ilaa iyo 91-kii, kii SNMta iyo kii Borame lagu dhisay ee Cabdiraxmaan Tuur, waxaa le Borame lagu dhisay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey, markaana lagu sameeyey, lagu habeeyey Hargeysa 1997, iyo markuu geeriyooday muxuu ahaa Daahir Riyaal oo qabtay. Laba marxaladood weeye: marxaladdaa ka soo bilaabantay ina Cigaal ilaa Riyaale in 97 iyo marxaladan ka soo bilaabantay Siilaanyo ilaa Muuse ee ay qoladii jabhadda ahayd hogaaminayso ee Kulmiye, magacaa Kulmiyena iminka wata. Laba aragtiyood baa lagu kala shaqaynaya. Annaga dowlad Cigaal ilaa iyo Riyaale waxaa lagu shaqaynayey lagama doonayn ictiraafka Xamar, waxba inagaga layskuma mashquulinayn. Waxa weeye Somalilandna in gudaheeda la dhiso, barnaamijkeedana ay iyadu doonataa lagu shaqaynayay. Qoladan cusubi dowladdii Siilaanyo waxay arkeen iyo wax cid u sheegtay annagu ma garanayno. Waxay hal mar yidhaahdeen ictiraafki wuxuu yaallaa Xamar ee Soomaaliya aan aadayna oo wada hadal. Arrintaasi hankiibay dib u soo dhigtay. Marka dee waxa weeye sida wax loo maamulayo iyo dowlad wanaag ayaan qabaa inay reer Somaliland amuurahooda ku hagaajistaan. Saasaan kusoo koobayaa, waana u daaya dadka kale inaan waqti badan qaato.
Axmed Xasan Casoowe, Dr. Tani, adiguna arrinkaa.
Waxa weeye, as a matter of fact, identitygu waa cultural oo iminka tanaan ka hadlaynay waqooyinimada iyo koonfurnimadu waa cultural. Waqooyinimadu culture gooniya weeye reer Somaliland. Maanta haddaad aad joogto Somaliland oo dhan, dadka Laascaanood Laascaanood bay dhaha. Garowe ninka jooga ilaa ninka Kismaayo joogaana Laascaano buu dhaha, Laascaano. Hadda waa Garowe, waa waxba u jirin.
Waa runtiisa.
Waa cultural difference baa jira. Identitygu cultureka ayay ku dhisantay, cultureka waqooyinimada. Xaggeenna waxaa la yidhaahdaa gabadh, koonfur oo dhanna maxaa la yidhahdaa? Gabar baa la yidhahdaa. Garowe haddaad joogto gabar baa la odhanaya, Laascaanood haddaad joogto gabar baa la odhanaya. Dha iyo ra baa kala jira. Waxyaabihii laynagu qasbay waxaa ka mid ah in af Soomaaliga officially tii ra'da laga dhigo. Soo waxaad garatay maha? Marka waxa weeye identitygu basically waxay ku la xidhiidhaa culturekaaga, historygaaga, inaan common ground aad soo wada marteen, isku taariikhda, isku iskuulka, isku Somalilanderku waxa weeye waa cultureka waqooyiga. Waqooyi political differences waa la yeelan karaa. Nin reer Somaliland ah ayaa odhan karaa anuma aaminsani Somaliland, waxaan aaminsanay union, laakiin culturekeenii buu ka tirsan yahay. Identitygu waa cultureka in la xoojiyo cultureka waqooyinimada ah ee inaga dhexeeya, taariikhda ee aynu talada iyo garta iyo gabayga iyo afka iyo luqada iyo phrasingka aynu soo wada lahayn, kaa in la xoojiyo ay Somaliland identitygeeda ku dhisantay.
Sax, Dr. Tani, waad mahadsan tahay. Sidii loo xoojin lahaa elementska commonalitieska Somalilandiska, yani waxaa marka horeba isku xidhaya culturalka ah ee runtii salka u ah identity marka laga hadlayana national identity, jinsiyadda Somalilandnimada, sidii loo xoojin lahaa, yani sidee loo xoojin lahaa? Maanta ma xoojisano, waynu ognahay.
Markaa sidee loo xoojin lahaa?
Wallahi dee horta ugu horreyntii aniga si ila tahay, halkan aan iminka jooga ee xafladda, maxaan ku dhahdaa, qaban qaabisay, waxaa la yidhaha Hargeysa Cultural Center. Ha, waa meelaha ugu waaweyn ee laga xoojin karo. Agteenna waxaa Saryan Museum oo museumkii taariikhdii Somaliland laga xoojinayay ah. Waxa aad taariikhdii in la qoro oo sidii ay inantii lahayd lagu dhigo, maxaan ku dhahdaa, iskuullada. Waxaa waxyaabo badan oo dee anu expert kuma ihi, laakiin culturally lagu xoojin karo identityga Somalilandnimada ah ee aynu gaar u leenahay ayaa barnaamijya noocaasa in ay bulshada iyo xisbiyada iyo dowladduba ay hirgeliyaan oo ay muujiyaan. Waayo waxa weeye haddii waxa anu Suudaan ma ka shaqayn jiray mara, waxaa had iyo goor iminka la isweydiiyaa burburka Suudaan keenay, because identitygii Suudaaniga ahaa ayaan si fiican, ma hiya alhawiyata suudaniya bay dhahay. Suudaantu Caraba ma isku qaadatay iyagoon Carab ahayn. Dabeed waxay iloobeen inay dad madow oo Afrikaana ay yihiin. Midba kii kasii madoobaa ayuu dagaal ku qaado, inaan yidhi qasabaad inaan Carabku inaan noqonaysaa ilaa ay burbur ya gooni u gooday Daarfuur caynkan. Soo cad garatay ma? Because waxaanay ahayn ayay iska dhigeen. Soo cad garatay ma? Haddaad waxa berigii ay soo ninba wuxuu ka hadlayay Sudan, professor on dhegeysanayay ba wuxuu yidhi ANC dii South Africa nin madaxdeeda ka tirsanaa ayaa berigii ay Suudaan 50 iyo 60kii ay qaadatay gobonimada ayaa ururka Carabta ay apply gareeyeen, Africa badankeeduna gobonimo ma qaadan. Markaase wuxuu yidhi Suudaan waanu filaynay oo North Africa iyo East Africa iyo Central Africa waddanka ugu weyn Afrikana ahaa. We were expecting Sudan to be the head of Africa. Instead, they opted to be the tail of the Arab world. Taasaana ku keentay, maxaan ku dhahdaa, mushkiladda Maanta iyo burburkooda.
identity crisis.
Haddaba haddii aynaan inagu identitygeena aynaan si fiican identityga waqooyinimada ah ee Somalilandernimada ah haddii aynaan xoojin professions like the cultural center, like the Ministry of Information, like Saryan Museum, like taariikhdii oo la qoro oo dad intellectuals qoraan, reer miyigii iyo cuqaashii iyo wixii oo shirar loo qabto isku tagaa gabayadeennii, haddaynaan laynkaa gelin oo aynaan ku noqon lander baanu nahay, aynaan proud ku noqon, dhibaato badan baa aynaa.
Sax, waad mahadsantahay, Dr. Tani. Ruqiya Cali Faarax, systemka maanta.